Wafdidii wasiirada ahayd ee maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Ceergaabo oo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland, wasiir dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa saaka soo kormeeray goobaha kaadhqaadashadu ka socoto ee magaalada Ceergaabo, iyagoo warbixinno kala duwanna ka dhageystay shaqaalaha goobahaasi. Kormeerkaasi kadibna waxay warbaahinta kala hadleen mid ka mid a goobaha kaadhqaybintu ka socoto,
iyagoo bulshada gobolka Sanaagna ugu baaqay inay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Kormeer ku maraynaa goobihii ay diiwaan ka socoto kaadh qaadashada diiwaangelintu. Sidaasaa loo wada qaadanayaa, waa bilow. Dadkuna aad iyo aad buu ilaa hadda waxay u socotaa si deggan oo jawi nabadgeliyeed oo farxad leh runtii. Waxaanu leenahay oo dadweynahaanu ugu baaqaynaa inaad sidaa iyo si ka fiican u qaadataan kaadharhkiina. Kaadharku aad bay muhiim u yihiin, sida horeba in badan laydinku wacyigeliyey.
Waxaannu kormeerkan saaka u maraynaa inaannu hubinno sida ay u socoto hawsha kaar qaadashadu. Sidii la rabay horta aad looguma soo bixin, inkastay maalintii koowaad tahay. Waxaan ku boorinaynaa dadka inay si fiican ugu soo baxaan oo maalmaha u horreeyaba ay qaataan kaararkooda oo in waxba dib u dhigan. Dhammaan gobolka Sanaag oo dhan intiis diiwaan gelisay, gobolka intiisa badan waynu ognahay oo 50% awal hore uma diiwaan gashanayn, laakiin inta hadda diiwaan gashan oo kaararka leh oo ay u yaalliin waxaa laga doonaya inay si rasmiya u qaataan.
Waxaa si nabadgelya oo habsamiya uga bilaabmay guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag qaybintii kaararka codbixiyaha. Gobolka Sanaag 160 goobood ayaa saaka loo dareeray qaadashada kaarhka. 14 goobood oo ka midi waa degmada Ceerigaabo. Annagoo ah wafdi isugu jira xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaanu kormeer ku soo marnay goobaha diiwaangelinta qaybinta kaararku ay ka socdaan. Si habsamiya bay ilaa hadda u socdaan. Waxaanu halkan u maraynaa aan u nimi inaanu dadweynaha degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag la qaybsanno, annagoo ku baraarujinaynaa inay kaarhkoodii qaataan.
Qaran oo aad u ballaaran oo aan isleeyahay sidii laga filayay gobolka Sanaag si aad iyo aad iyo aad uga qurux badan bay hawshu u bilaabantay. Intaannu soo marray, intaannu soo kormeernay iyo intaannu gobolka ka warqaadannayba, aad iyo aad bay u qurux badan tahay hawshu u socotaa. Waxaannu doonaynaa in la labalaabo dadaalka. Wax wakhtigu saacaddu way istirinaysaa. Maantaba maalin baa shantii casho maalin baa inaga tagtay. Dib ha u dhiganin adigoo xaq u leh inaad kaadh qaadato.
Shacbiga waxaanu gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa aanu ku bogaadinaynaa inay si fiican kaadharka u qaataan, waayo kaadharku waa waxa lagu codaynayo, waa waxa gobollada iyo degmooyinku ay ku kala badinayaan. Sidaa barasaabku sheegay, waxaa lagu gelayaa doorashada madaxweynaha, ta baarlamaanka iyo ta golayaasha deegaanka.
Waxaan leeyahay Ceelafayney, kaadharka qaata oo si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto u qaata. Fursaddan anoo idinka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay inan iyo abtigii baa tihiin, inan iyo in adeerkii baa tihiin, colaadda joojiya, inan iyo habaryartii baa tihiin, kaadhka qaata, kaadhka qaata, nabaddana ku dadaala.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.